Waaw, aqaaray galabta banaanka loo soo baxay, jawigu waa degan yahay, cadceedi waa taasoo, maasha Allah. Yaa cadceedda sawirka maba qabanayo. Maasha Allah, quruxda jawigu sidaan weeye, maasha Allah. Indhaha cagaarka way u fiican yihiin. Yaa waa meel ishu ku raaxaysato run ahaantii. Markaasa meel waxaan usoo baxnay dabaal ah, guryahaas gaagaaban oo jawiga degan isaga jira baa ku yaala. Gaaladu dee waxay jecel yihiin meelaha buuraha hoostooda, guryaha gaagaaban, cidla cidlada oo bilaa sharqanta ah. Halkaasaa waxaan ku iray, wallaahi nafta u xiisaysa guryahan iyo meelahan markaad aragtid. Kaala iska arag, jawigu aad buu u degan yahay. Maanta qorax ma jirin, hadda dhow baa xoogaa qoraxda soo yara baxday. Maanta oo dhan dhulka cadar buu iska ahaa iyo daruuro iyo maasha Allah. Jawigu saan uu yahay. Wow, inaba caadi maaha. I like it wallah. Waa ka baqaya, laakiin meeshaan oo kale in la dego aad bay u macaanta. Yaa waa duur duur camal. Meesha kale oo iga gadaalaysa dad badan baa jooga, laakiin dee dadkii way wada qaawan yihiin, lama duubi karo. Yaa sidaan joogo u qurux badan yahay. Halkan naag iyo nin baa isla sii daba ordaya baaskiil. Halkaas cadceedii waa ujeedaan ayadoo sii dhacaysa, qurux, maasha Allah. Beachkiina waa kaasa, halkaas waa meeshii buundadu marto, dhinaca kale looga tallaabayo, sababtoo ah biyo badan weeye. Halkaasaa baddi waa ujeedaan. Halkaas guryaha falaawaradooda uga horbaxaya. Jawiga yaroo macaan bay gaalo isaga jirta. Yaa aakhira wax alla u jilaba. Dee adduunka way iska raaxaysanayaan, laakiin aakhira war jira. Ilaahay annagana aakhira ha noo naxariisto. Dhinaca dadku ku jiraan waa kasoo tegay, sababtoo ah dadka ma ogola in la duubo. Halkaasa shimbirahaas kaliya ku jira dhinacan aan imid. Jawiga saasuu u degan yahay. Yaa qaybtaa kaloo aan ka imid bay dadka iyo doonyaha iyo ku jiraan, laakiin halkan waa iska cidlo, layr yaroo macaan oo qabow yaa dhacaysa ood is leedahay yaa caawa iska seexda, laakiin hee wadnaa diiday, yaa seexan kara doonaani wadnaa diiday buu yiri. Ma ujeedaan, wax laga sheekeyn karo ma indhuhu inay cabaar iska fiirsadaan oo ku raaxaystaan. Maasha Allah, wallaahi leyrta ka dhacaysa macaankeeda fresh, qofka xanuunsan xataa caafimaad buu ka qaadaya hadduu Ilaahay usoo saaro. Leyrta ka socota iyo jawigu sida uu yahay wax la malayn karo ma aha. Yaa qoraxda oo aroortii qaybisaya fallaaraha tiyoo kale ka dhiganta. Layr macaan baan iska cabaynaa. Jawigu aad buu u macaan yahay, u degan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Xaawo Cabdulaahi, Xaawo Taako. Channelkaad iga daawanaysaan waa Samira Queen Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo channelkeena soo booqatay, wax badan baa ku dhaafay. Channelka booqo, subscribe saar, gambaleelka furo si aad ula socoto waxyaabo badan oo ku cajabgeliya, faa'iidana aad ka hesho. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada iyo waqtigaaga, kommentiyadiina quruxda badan, ducooyinkiina, dhiirigelintiina. Maasha Allah, aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Kama daalaya inaan idin iraahdo channelka subscribe saara, adinkuna kama daalaysaan In aad saartaan. Sidoo kale kama daalay inaan idin mahadceliyo oo aan ducadiina iyo dhiirigelintiina idinkaga mahadceliyo. Maanta banaankaa loo soo baxay, jawiga maasha Allah, roob baa da-aya, quruxda hadday waxay roob baa da-ay, wuu kacay cirka ilaa shalay ilaa maanta. Maasha Allah, jawigu wuu degan yahay, leyr qurux badan iyo hawo kaale iska aragaha la qaadanayaa, maasha Allah. Marka vlog yar baa idinkaga soo duubay yaa, maasha Allah. Waa ujeedaan quruxda iyo cadarka iyo daruurta iyo habiga nimcadaas aa lagu jiraa. Ilaahay hanoo siyaadiyo, alxamdulilaah. Maantayto waxaan, haddii Ilaahay idmo, aan qaybtii saddexaad wadnaa barnaamijkeenii aan horay u waday oo ahaa subscribe siinta walaalaha youtuberada yaryar. Intii horey uga faa'iidaysatay aad bay uga mahadiyeen, maasha Allah. Maantana hadduu Ilaahay yiraahdo, shantii qof oo maantay xaqa u yeelatay ayaan u saaraynaa haddii Ilaahay idmo, biidni Illaahi kariim. Marka waxaa weeye, haddii aadan horey ula socon, hadda videogan daawo si aad uga faa'iidaysato. Haddii aad horey ula socotayna, noqo faa'iidaystayaasha kuwooda ugu horeeya. Walaalahana lasii share garee, khayrka waa la faafayaa, si ay walaalahaaga kalena uga faa'iidaan saad adiguba uga faa'iiday. Marka walaalahayga sharafta leh, haddii Ilaahay idmo, aniga sidaan hore idinkaga ballan qaadayba ma joojinayo, insha Allah. Waa wadaya ballanqaadkii aan sameeyey. Waxaan sameynayaa sidaas aan isku ogeyn baan ku wadaa, insha Allah. Walaalahana waxaan u sheegayaa, qofkii diyaar u ah ka faa'iideysanaya way u furan tahay. Qof walba oo maaragtay wax aan Ilaahay lagu caasinayo aan faafinayn way u furan tahay. Laakiin channelada qaar waxaa jira waxyaabo xunxun lagu faafiyo. Channel wax xumaan ah oo Ilaahay ka caraysiinaya, bini aadankana fidnaynayo lagu faafinayo kuma jiro channelada aan ku saacidayo subscribe-ka. Haddana insha Allahu tacaala waxaan gudagalaynaa shanta walaal oo maantayto nasiibka u yeeshay inay helaan 10 10 subscribe iyo 5 5 daqiiqo oo daawashaa. Ayaan magacyadooda haddana iyo channeladooda halkan ku xusaaya. Channelka u horeeya waxaa weye Xidigaha Addis. Xidigaha Addis baa la dhahaa wiilashan, waa reer Etoobiya. Waa channelka koowaad. Channelka labaad waxaa weeye Isbahaysi Show. Channelka saddexaad waxaa weeye Xogsidaha Wararka, Xogsidaha Wararka. Channelka afraad waxaa waaye Kafeeye Channel 2. Channelka shanaad waxaa weeye Ayaan America, Ayaan America. Shantaas walaal ayaa maantana nasiib u yeelatay inay ka faa'iideystaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajeynayaa Ilaahay inuu idin joojiyo oon la idinka goosan, ay noqoto kuwa aad ku munaafacaadsataan, waxna idin tara. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, markii uu idin soo gaaro, si aan u ogaano in aad hesheen, in aad commentiga noogu soo qortaan in uu idin soo gaaray subscribe-kii aan idin saarnay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo commentiyadiinaba. Insha Allah ballanteenu waxaa weeye taqwada Ilaahay iyo midnimo iyo isku xirnaan iyo inaan iskaashano. Gacmo wada jir bay wax u gooyaan. Mar walba iyo goor walbaba anigu wixii aan awoodo garabkiinaan taaganahay. Idinkana waxaan rajeynaya qof walba qofka kale walaalkiisa inuu saa u garab taagnaado, aan iskaashano. Iskaashato ma kuftaa la yiri, iyo isku duubni wacan. Commentigiina iyo fikradihiinuna waa noo muhiim, hanaga ilaawinina. Channelka like gareeya. Subscribe-kuna wax lagu wada hadlo ma ahan, akhyaarey. Adinkaaba mar walbaba saara oo aan ku baqaylin. Inaad ilowdaan maahan, laakiin waa iga xasuusini, ma baqaylaysaane, ha ilaawine, dhac ku siiya, hore noo wada. Intaan hadda joognaba adinkaana gaarsiino, waa adinka dartiin waxa aan ku gaarnay, Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, mahadda koowaad Ilaahay baa u sugnaatay, tan labaadna adinkaa iskale.
Macsalaamo.